Sheegaya hanaay.
Haye.
Inaadan markaan sida ku asharo, waxaan jecelahay inaan quraacda subixii, qadada, quraacda marka la quraacdo ee ma garanaysa hadda quraacda dee xoogaa la ciyaaro, sheekadu ay noqoto biguwac, dee haa, la iska yaro ciyaaro.
Haye.
Qadada markuu ninku yimaado, anigoo qadadii sameeyo, dee dirac yaroo qurux badan berigaa, dee duruc yaroo qurux badan, duruc yar iska xidhano. Dee sira nooc kala aha, dee ninka albaabka ka furo, "Xabiibi qalbi, maxaad samayso?" Dee tima halkaa ka xidho, tima markaas timada dhaadheerna waa leh, tima halkaa ka xidho, dee khadro dhega xidhano, tima halkaa ka xidhatayoo.
Dirac xirato, carfayso.
Dee maya, nooc kale Gurigiisa ku shiday, musiba guriga lagu shidayaa baf.
Soomaali laandheera ah.
Markaasa, "Xabiib, maxaad, xabiib, maxaad karisay?" Dee cunto kariya kale, xabiib, qadee cuntada marka la siiyo, cuntada la cunteeyo, la ciyaaro. Ciyaari ma jirtee, waa jire. Ninkani 2 habeen, 3, 4 habeen buu soo jeedaya. Dadku najamay hanay, dadku waa ciilan yihiin. Hablo badan oo wadankii ku ciilan baa jira oo odhanaya heestii ahayd, "Nabsi baan dugsanayaa, anna waan dugsanayaa, sariirtaan ku ooyayaa." Maxaa ku ooyi ku keenay? Waalidii rafaadka kuu keenay. Anigu waxaan jecelahay subixii markaan ninka quraac siiyo, subixii markaan soo kacan cadaydo, alxooxo jac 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 u dibo, aan qudaar iyo beer iyo adduun u kariyo, markuu jag ka siiyo inuu jag iga siiyo. Qadada markaan cunto u kariyo oo wixii maraqii iyo hilibkii iyo cuntadii cuno, "Xabiib, mad loo karisa? Haa, maad samaysay? Allah qadar ay ku jeceliya, xabiib, cuntada karisa." In yar kabacdi, ilaa adigu ilaa 40 min kabacdi, inuu jag iga siiyo, laalaa kariyey, maxaa khaldan?
Waxba Fariid, waa ninkaaga xalaasha, xaq baa u leedahay.
Waanu jag iga siiyo, jag waa inu gura jag waxay ka dhigan tahay, waad fahmaysaa, waa inu gurahda dee "Thank you." Waana sariirtii galgalano oo aan xagga aadno.
Yes, Fariid.
Ma fahanti? Ma fahanti?
Waa nin fiiri, Ilaahay isu kiin talagalay, nin inaagaa tihiin, soco. Waa ninkaaga xalaasha, adi nin dadow.
Imikaba Ilaahay oo waad aragtaa, run baan ka hadlay.
Haye.
14 nin baa i guursado, laba nin baan jeclaa.
Nasab, haye.
Labadaa nin waxaan ku jeclaa, way ila garanayeen, raaxada ila garanayeen.
Fariid.
Ma beeqsanaal ahaan, anigu aragti ahaan, 14-kaa nin ee i guursaday, xalaasha igu guursaday, xaqiiqada haddii laga hadlo oo Ilaahay waa la dhimanayaa, adduunkana magac baa ka hadha. 14-kaa nin ee i guursaday, nin baan ciyaal u dhalin, ninna ciyaal uma dhalin, laakiin haddana jacayl baan isku guursanay, waana isjeclaanay. Aniga ninkii khamriga i baray khamriga jacayl baan ku bartay. Khamriga jacayl waxaan ku bartay, wuxuu imanaya isagoo leh kow, laba, saddex, afar, lugaha kala qaadayo imanaya, ayaa qaadaraay reerkii niyuu ahaa, adigu iyaad ahayd saxaabi, maxaa dhacay qalbiyow? Habeenaa kori jiray, dushaa ka kori jiray. Habeena waxa garanaya hooyadii talo ninka ka kaca, naina kayga ka kac, waan baktiin jiray. Habeenaan hanay baktiin jiray, dee dusha ka koro. Ciilku markuu iga bato, maadaama reerkooda la deganahay, dee Burcaa sheekada kaaga, Burcaa kaaga bilay, hana way maqan tahay, muxuu
May, wallahi adaa kugu maqanahay, adaa kugu maqanahay Burcaa sheekada.
Hanay berigii ninka nabarka igu dhuftay Burco markii aanu deganayn oo ninkana sheekada bilaabay, uu ninkana bigucda bilaabay, oo ninkana sheekada bilaabay, ee markaan anigu iska dhalinyarana, ciyaal baan iska ahaa, inan yar baan iska ahaa, aanu isguursanay. Guriga uu yimaado, qadada usoo doonto, uu magarasa qaadka ma wata horta, qaadka baan u sheegay, qaadku ii soo qaadi jiray. Soo qaadka hooyo ka qariyo, aabba ka qariyo, qaad hooyadii aabihii laga qariyo, nala degan oo guriga nagula nool. Laanigooda guriga nagula nool waxa ka qarin karaa anigu, Ilaahay bay abuurtay. Waa iska tagaayo dee, ma waan iska tagaayo, meel baan iska aadaaba, xaafadaha iska aada. Marka cuntada kare markii la qadeeyo, dee cuntada iska aad, meelaha iska aad. Intaa wuu ku fiicnaa.
Balwadda qari oo xaafadda iyo waxaa ka qariyo innaga inoo dhex tahay, intaa wuu ku fiicnaa.
Maasha
In adeerkay, laakiin adeerkay wuxuu ku xumaaday, maasha Allah ma jirto hanay, maasha Allah ma jirto. Waa ninkii dhaawacay, ninka nambarka igu dhuftay.
Soore.
Qoraxdii baa soo baxday hana, qoraxdii baa soo baxday.
Waxaan kuu leeyahay warkaagu uu maqlaaba.
Wuxuu maqlayay ma jirte, wuxuu maqlayay ma jirte hanay. Qoraxdii baa soo baxday, qorax baa ii soo baxday, qoraxda qosol loof dheh.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa war, qoraxdii baa noo soo baxday ee daruur, qoraxdii baa noo soo baxday sagal, qoraxdii sagal baa noo soo baxday.
Tamarkii idiin bilowday.
Dee waaba noo bilowday, laakiin imika maanta oo dhan qorax bay ahayd, markii dhaweyd bay waa gashay qoraxda. In adeera waxa dhacday, in adeerkayba wuxuu sameeyey dhow taagan xogleed, hooyada qaadka ka qariyo, aabahayga qaadka ka qariyo, qaad buu ii keenay qadada, qadadu wuxuu ii saaraa sariirta agteeda.
Maasha.
Markaa reerku geersh geershka halkaa la keenaado kusoo kusoo mashquul. Anada waxaan kuu sheegaa, anada da waa ku jeclahay, de wixii baan kala qabtaa aniguna big wac ilaa waa la qadeeyey, anna waa in laygu qadeeyo. Anigu waxaan jecelahay haanaha, anigu runta xaqiiqada dhabtaad igu imanaysa, wallaahi waa iga dhab. Ninku hadduu qadeeyo, aan cunto u kariyo, alaab u kariyo, anna waa in laygu qadeeyo. Maxaa dhacay?
Absolutely.
Xayba qadada makay qadadeeda macaan, asxaabtii dad adad buu keenaya, gaadhuu ku wada dad buu keenaya, ana ha iga galay. Yes, saakaan u kalahay, qadadaan kariyey, bariis baan shiilay, hilib baan kariyey, wax waaweyn baan sameeyey. Talabaad wadankii waxa ka shaqeeyay in hilib la kariyo, bariis la kariyo, alaab la kariyo. Xeegala marka aniga walaalkii ba la socdaa, walaalkay iyo walaalaha iyo reerkii. Aniga shaqadeeda maaha, aniga shaqadeeda waxaa inuu ninka qaadka ii soo yaryareeyo, ii jarjaro, dabada kasoo jarjaro, ii keeno. Yes, ninkii qaadkii baan ka samaystay, qaadkii baan ka samaystay inuu ii siiyo. Okay, qaadkii markaan ka samaystay ii soo jarjaro, qaadka wuxuu sameeyaa dhabarkuu soo geliya, dhabarka, halkaa dhabarka.
Haye.
Dhabarka waa shaadhkiisa dhabarka ayuu soo geliyaa, laba mijoodoo uu dhabarka uu dabada kasoo jaro dhabarka soo geliyaa. Dee xabiib waanu qadaynay biisu, dee xabiib waan baxayaa, dee cuntaduna maanta isbiisha bariiska waad iska adkaysay, hilibka, maraqa, hilib iyo maraq ma jirta, dee hilib iyo maraq halaan ku sugaye, meel baan dhaqlade, waa inuu aanu sheekadayadii gallaa sooma.
Haye.
De waa xaqiiqada dhabtaa.
Nacam.
Ha, ninku waa inuu igu idhaahdo thank you inaad ero, waa inaan xoogaa sarta galgalanaayo.
Fariid.
De ha, waa in xoogaa sarta galgalanaayo, sarta inaan galgalano, igu dhahdo de xabiibi macaano, dee laga dhacaayo, uu sheekadiisa waajibkiisa gutaa, ilaa waajibkaygaan guteeyey.
Nacam.
Anigu waan shaqaystay, cuntaan doonay, adeeg baan doonay, cuntaan kariyey, alaab baan sameeyey, miis baan sharaxay, ilmaadeeradii buu keenay, walaalihii buu keenay. Yes, aniga khaldan, aniga waa inuu dhahdaa xabiibi doon halkaa iga dhunkato doon, halkaa dhunkashadu igaga bilaabay, igaga bilaabay, igaga bilaabay, wayna socotaa ilaa asad asad baa la yidhahdaa, waana socotaa.
Haye.
Ha, asadkaa markay socoto waa inuu casharka ii dhigaado oo uu idhaahdo de xabiibi, waa inuu dhagahan iga sii dhunkado, hawshiisa waa inuu qabsado.
Nacam.
Albaabkana waa inuu xidho, waa leeda war dee ninka xaaskiisiibuu la jooga, dadkii sugaan dee.
Haye, shankaroone soo dhawo. Haye.
Waar way bilaabeen, waar way bilaabeen, waa in la Haa, way sugaan oo yidhaa, qaar baa odhan jira de way bilaabeenoo maalmaha qaar baanu bilaabi jirnay dee.
Maxay bilaabeen? Haye.
Ee taasi ma xaaraanma mise waa xalaal hanaay?
May, inaad dhegayso, ninkaaga waaye, xalaaluu kuu yahay. Haye, marka balwadda markaa bilowda maxaa dhacay?
Balwada waxa bilaabay ninkii sheekuu keenayo, ninkii koowaad ee dee aan jeclay ma kuu sheegaya, ninkii labaadna waan kuu soo wadaa ee Faransiiska ku jeclahay.
Haye.
14 nin bay guursaday, soo kuma odhan?
Nacam.
Alxalaal nikaax ku guursaday, soo kuma odhan?
Yes.
Hanay, taariikh meel ku qora maye, maanta taariikh meel ku qora, soo ma ogid?
Yes.
14kii ninee i guursaday, anigu laba nin baan jeclaa.
Haye.
Nin saddexaad baa jirayoo ninkaas saddexaad lacag baan iskaga jecjeclaa, ma aqaane waxbaa ka khaldanaa ee ama lacag lacag iyo muuji, isaga waxbaa yeer jiri jiray, laakiin isagu jacayl weyn muu ahayn.
Haye.
War dee sheer gareeya, maxaa dhacay?